Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa xafiiska ku qaabilay Safiirka Boqortooyada Sacuudi Carabiya ee Soomaaliya Mudane Axmed bin Maxamed Saalax Al Muwalad. Ra'iisul Wasaaraha iyo safiirka ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka iyo iskaashiga u dhexeeya labada dal ee walaalaha ah ee Soomaaliya iyo Sacuudi Carabiya, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ka mahadceliyay doorka boqortooyada ee arrimaha la xiriira horumarinta iyo gargaarka bini'aadantinimo. Safiirka Boqortooyada Sacuudi Carabiya ee Soomaaliya ayaa isaguna dhankiisa ra'iisul wasaaraha uga mahadceliyay qaabilaadda iyo soo dhoweynta loo sameeyay. Danjire Al Muwalad oo dowladda Sacuudiga ay soo magacowday sanadii hore ayaa waxa uu ka shaqeyn doonaa xoojinta xiriirka haatan ka dhexeeya labada dal ee Soomaaliya iyo Sacuudiga oo leh iskaashi dhinacyo kala duwan leh. Sacuudiga ayaa ka mid ah dalalka sida dhow u taageera dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana Soomaaliya uu ka fuliyaa mashaariicyo waxtar u leh bulshada Soomaaliyeed.